Garxaji waa run idiin sheegayey, anaa idiin sheegaya kursigaa ku gagabayseen. Ma aaminsanidin inaydin caadi Somaliland laga dhursugaya dadka kula cadcadaysan kartaane. Weligiinba waxa laydin dhiibaa meelkooda waa la geli jirtay.
Kow.
Maamulkii laydiin dhiibay, dowladdii ictiraafka uu qarka u saarnaa, qarka ee qof walba uu dabaaldega ictiraafka uu diyaarka uu u ahaa, Soomaaliya meel iska saar, adduunyada la dhiilgaraysay.
Haye. Sax.
Xogeeyaha Qaramada Midoobay Antonio uu saacad saacad uga soo saarayay waxa weeyaan dhambaalada isdaba joogga ah ee dunidu ay falanqaynaysay.
Haye.
Maraykanku waxa weeyaan uu barbar dhigay waxa weeyaan Taiwan, waddanka 111-ka sano jiray soo gaadhay madaxyada nuclearku hadda ay diyaarka ay u ahaayeen. Inaadeer Garxaji baa ku dhuusay wax allayaala wixii wadani baa inaadeer eeg wadani inaadeer daycad qudheed buqaati wadani wuxuu khasaariyey walba iyo dowladdii walaaleeg. Ilaah baan ku dhaartay adduunyada Ilaahay heesaha ku khasaaray dowladda, heesaha ku khasaaray baan adduunka Ilaahay idaynaynin. Ma Soomaaliya hadda qaadan doonta heesihii ogaa?
Kow.
Qaranka qaranka.
Soo gaabiyo qaylada jooji, soo gaabiyo.
Qaranka Qaranka rag baa u dhinto, rag baa u dhinto, u dhig baxay. Hadalku wuxuu ku kooban yahay hadda macno ay kusii wadi karaan. Eeg, waddan yar oo sida Hirshabeelle hoos jooga Soomaaliya oo meel laga soo qadhaabtay iyo inji-ooye iyo dibadda oo la aade iyo dad lala shuraakeeye iyo wax kale iyo ma jiraan. Gacanta ra-iisul wasaaraha iska sugayaan.
Haye.
Wintii ardaba kaga xidhan ra-iisul wasaaraha habeen walba intaas kuwan iga soo xareeya, kuwan jabada xagga geeya, qoryaha ka qaada, xagga kala geeya, iska sii hagaajiyo inta federaalku idin soo gaadhay, habar washa boosada kasii qaadqaada shirkadaha iyo arrimahaasna yar dhidhiba wadooyin kolba istaaga dekada Berberna baada soo diyaariya. Waxa anaga waan fahansanahay inaade in uu socdo.
Sax.
Eeg, in uu operation meeshan uu ka socdo oo hadda keliya waxa la sugayahay fiiri baalasha laska sii ribaya, Habar Jeclo iyo Habar Awal daadka lagu sii daraya.
Sax.
Annagu adan waxba ma qarqarine, maanta o dhan wax kale kuma sheegan karne.
Haye.
Labadaas marka madiidin laga dhiga ee waxay hayaan laga qaado, ee kambaniga lagala dagaalamo, ee qoriga lagala dagaalamo, darawalka lagala dagaalamo, gaandariga lagala dagaalamo, calan yar oo shahaadadii ka maqan tahayna meesha lasoo saaro.
Sax.
War sheekh, eeg, adi ma garan weyday baashi waxay gaadhay qabyaaladii waxay eeg arrimaha la bedelayahay. Ilaah baan ku dhaartay, Sheekh Mustafa xitaa gaadhay. Sheekh Mustafa wuxuu ku leeyahay 35 sannadood calanku arkayay ee si uu maqlayay ayuu maanta ku leeyahay calanka haddii la kutubka qur-aanka ah eeg, 1400 oo sannadood ka hor buu soo baxay oo Ilaahay soo dejiyey.
Maashaa soo gaabiyo.
Xaraf laguma darin markuu dhammaaday, ilaa iyo hadda xarafna lagama jarin. Haye, xaggee ka marmarayay Sheekh Mustafa? Waxa way 35 sannadood caawu ku leeyahay calanka shahaadaa ku jirta gabdhuhu dabada kuma xidhan karaan iyo waxa weeyaan lama nignikin karo, heesaha wadaniga laguma shidi karo. Waryaa naga daay Garxajow, waa tashateene Subera walna waa
Mustafa siyaasad.
Meesha Somaliland wax laga sheek ma jiro, waa ictisaam.
Waraay Maxamed.
Haystaa Sheekh Mustafe.
Waraay Maxamed.
Intaaday Somaliland jirtay 18 waa la sheegayey, ma dhegayso, 34 sanaa lasoo dabaaldegayey, 34 sano muxuu soo fadhiisto uga hadli waayey, maanta uga hadlay? Maxaa isku beegay?
Waray, anigu baaq baan diraya. Waray, Habar Jeclay ka waxaydaan garanayn.
Hadalka Mustafe iyo Maxaa isku beegay?
Ninkii
Anigu waa been malihi, anigu waa been malihi, laakiin xaqa ma maalin la sheegaa jirtiya maalin la qariyo? Kutubka ma waxbaa laga
Horta niyo waxaad sawirkan aad meesha soo saaratay, waxaa fiican inaynu wiigii ugu dambeeyey, dhowr wiigii ugu dambeeyey, siyaasadda iyo waxa Somaliland ka socday inaynu horta la soconno. Ilaahay kala sirdoonka uu joogaaye qolyahan abtiyaashe beryahan way xaqaadayaan heestii Cumar Dhuule ahayd, waaqlaan baxo cidlaan ku xidhanahaye. Dee gidaar muxuu garaadku.
Aana difaaci karayaan.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa aniga lalagu waa faarow Somaliland maanta halkay marayso. War waxaan kuu qodobaynayaa maanta in dhibaatooyinka ku dhacay shantaa bilood gudahood ee aynu joognay. Waar gobolkii Sool bari Khaatumo, nimankii Khaatumo inta la yimid ayay dowladdii Soomaaliya guuraysaa, aan wasiir ka maqnayn, aan ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyaa joogo, ayaa inta halkaa Laascanood lagu dhawaaqay baa layidhi Khaatumay hoos tagaysaa. Xukuumaddan meesha joogta xin iyo xaasid kamay jawaabin.
Haye.
Afka inta shacabka waxay ku qancisuun ra-iisul wasaaruhu nagu soo gardarooday, waa khalad. Sidii magaranaysaa nin inan gurigeedii qaraacayo oo Guriga uu soo jabsaday oo kale unbay u hadleen.
Haye. Sax.
Dadka shacabka saasay ku qanciyeen, way iska aamuseen. Waxa la gaadhay in siyaasad loo ciyaaro, ninkaa Siciid Deni uu ka badiyo. Siciid Deni muxuu marsaday haddaba? Siciid Deni laba kaar labadaba uu marsaday. Wuxuu marsaday meesha, wuxuu ka saaray inuu ahaa ninkii Sool Bari meesha ka saaray ee lacagta ugu badan, dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey in ciidanka Somaliland meesha ka baxaan ayuu Siciid Deni marsaday oo taa uma baabiyo. Wuxuu baabiyey inuu ahaa ninkii laba dagaalkii 2000 iyo
Eeg Maxamed Axmed oo meel dhow baad ka hadlaysaa. War aniga waxaa ii sawiran Ciro oo tuur oo boorsa dhex jiidanaya garoonka Aadan Cadde.
Haye.
Eeg, qodobkii inaad anu kaga baxay waxa weeyaan, iminka Sheekh Mustafa aad leeyahay batiin 34 sano Sheekh Mustafa weliba dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeya Somaliland ba ku noolaa.
Haye.
18 dambe sidii doonaa loo dabaaldegayay.
Ha.
Maalinta halkaas soo fadhiistay muu odhan dumarka xagga dambe ha ku xidhanina Calaamadda tawxiidka muu odhan, intii waa lagu dabaaldegayay.
Sax.
Maanta maxaa isku beegay?
Jiray, wuu odhan jiray, wuu odhan jiray, 100 jeer buu yidhi calanka tawxiidkaa laga daaya sida.
Meel ku yidhi Inaad meel ku yidhi ma jirin.
Reer Maxamed, calanka tawxiidka, ma tawxiidka maanta kula yaraaday?
Waa faradham. Maxaa
Yaa Rab.
Igu qaado sirdoonka uu ninkaa u jawaabin iska daa.
isku beegay? Way inaad maxaa ma difaaci kara goofaray reerahan af kula gelaya.
Ninkaas Habar Jeclo ma difaaci karaye.
Marka inaad eeg, maxaa isku beegay wasiirka madaxtooyada iyo Sheekh Mustafe inuu yidhahdo wasiirka madaxtooyaduna calanka tawxiidka laan ka mas yaan lagu soo daabin, calanka Somaliland laga saaro? Sheekhana maxaa ku beegay? Waxaasoo dhan maxaa isku sii beegay? Waa aragti socda lagu maanguurinayo calanka Somaliland, waayo midnimo Soomaaliyeed baynu qaadanay. Ciro maalintuu tegey Imaaraadka.
Maanta yidhi yuu ahaa isaguna horta ninkaasi miyaan garanaya muu ahayn ninkii yidhi 18 May xaafadaha lagu wareegeysto, xaafadaha nin walba xaafadiisa ku hayso.
Ninkaas wuxuu ahaa suldaanka gudaha Somaliland walbu hayo. Dhegeys.
Waa kala diray miyaas?
Muxuu yidhi?
Wixiiba nin fahmay ninkaasaa jiro wallaahi.
Warihi dusha waa yaracba. Muxuu yidhi lagu weerarstee?
Eeg ya
May wuxuu
maya, ninka keliya waxaba fahansan waa ninkaas, ma garatay? Qayaaliyaa la isula imanin walaal, nin walba guriga
Wuxuu daba socday Maxamed Axmed ummad usha, wuxuu daba socday in madaxtooyada wax laga weydiiyey. Waxaa lagu yiri madaxtooyada ayaa wadani ku buubsatayna waa noocma. Kaasuu daba socday, wuxuu yidhi calankii madi madaxtooyadii baa dii wax kale lagu buubsaday, maxaan kaga dabaaldegnaa buu yidhi xafiisyada ku xidhnaa qaranka waa saxde.
Haade dee waa intaa inaad nin walba gurigaaga isinaad nin walba gurigaaga waxa.
Maxamedow, haddaad igu leedahay maanta qaran ma jiro, maalinta adeerkay haystana qaran baa jiray. Ani waxaan ku leeyahay maanta qaranku maalimo ka qurux badan yahay ma jirto.
Haye.
Sidaad shalay adeerkaa muwaadin ugu ahayd, aad qaranka ugu duulinaysay, aad u lahayd maalinta adeerkay joogo qaranku kuu fiicay, ayaadna maanta ku leeyahay adeer.
Sax.
Somaliland
Aniga Siinaay ma adeerkay buu ahaa iyo Daahir Riyaale?
walaal Siinaay aniga Daahir Yaalaan watayba hadday noqoto walaal ilaa horta muud galde Maxamed weyn adeer.
Maad wadanaya Daahir Riyaale, Siinaay ma adeerkii baa ahay maa kuuri.
Wallaahi may war aniga war inaan meeshan xoog ku kaalay, anigu xoog baanu ku nimay Maxamed, waxaan ogeynaa inta iska daysaan hadalku waa intaa in adeer anigu xoog baanu ku tagnay, xoog ku kaalay.
Wadan ku saaray. Laa ilaaha. Maxamed ku gabagabay hadalkii.
Aa, xoog ku kaalay in adeer inta iska dayso aniga
Haye.
Intaas ma hadlayso maaha.
may inaad waa dhegayso.
Way ka baxday way.
Taas waxay ahayd dood adag oo dhex marisay qaar ka mid ah dhalinyarada, isla markaasna si weyn u falanqeynaysa siyaasadda Somaliland iyo meesha hadda ay mareyso xukuumadda Ciro iyo weliba waxyaabaha ay ka gaabisay iyo waxyaabaha ay u qabsoomay intaba. Sidoo kale Mustafa Xaaji Ismaaciil ayay aadana aad u falanqeynay leeyihiin maanta miyuu ogaaday tawxiidku inay Somaliland calankooda ku boobsan yahay? Intii sana ay uu soo joogay muxuu marna uu uga hadli waayey? Waa arrin isweydiin mudan taa lafteeda.